Dooniye ayaa lagu soo daabulayaa dadkii ka qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha la sheegay inuu isdoortay ee Jubbaland. Khatar ayaana laga cabsi qabaa in ay soo wajahdo dadka isku diyaarinaya ka qaybgalka caleemasaarkaas oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay. Ugu yaraan 10 dooniyood oo nuuca ay isticmaalaan ciidamada PMPF ta loo yaqaano ee maamul goboleedka Puntland, oo ah doonyo dheereeya oo Puntland ay ka heshay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxa ay xambaareen shakhsiyaad iskugu jira ururada bulshada, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland xubno ka tirsan, waxa ayna ku wajahaysteen doonyahaasi dhanka magaalada Kismaayo. Ilo ayaa tilmaamaya in kolkii diyaaradaha iskaga goosha gobolada kala duwan ee dalka ay diideen in ay qaadaan madaxda Puntland oo la geeyo magaalada Kismaayo, taas beddelkeeda dadka qaarkood ay doonyo raaceen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana shaki badan laga qabaa xaaladda uu wajihi karo haddii uu isku dayo inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.